Xilligooda waa soo afjarma, wuu dhammaaday. Waa hogaamiye kooxeed iyadoo dadka nafta u keentay ee Xamar meel meel u kala xirteen. Waxaa timid afar dhehaysa waxaan nahay maxaakiim. Marka hubkooda dhan waxaa lagula wareegaya qora aakaa. Maanta bartiyay taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, ducadooda Ilaahay waa aqbal, waa masaakiin. Qoon Ilaahay ma halaagaan ilaa ma ay gacantooda. Hadday shacabka Soomaaliya shalay ay qalad galeen, Ilaahay u naqdeen. 15 sano iyo ka badan ay kor naga haysteen. Gobolladii dhan waa laga soo qaxay, Muqdishaa la isugu yimid. Qofta xoolo yar haysatay maanta xoolihii ma dhaqanayso. Qofka maaragtay beer fala jirta beerta ma hayso. Marka waxaan leeyahay maaragtay waa culays oo maaragtay sooyaalka barmadow oo Soomaalida ku taal waay. Madaxweyne Dalxure wuxuu jaanis u helay inuu la dagaalamo, jaanis u helay. Marka waxaan leeyahay iskoor haraa kuu yeeli laba maraasay fi sharci kusoo noqon. Tan waa iskoor kale. Haddaad maaragtay aad shacabka dhegahooda magac Arsenal laga baabi'iyo ee maaragtay magaalada laga nadiifiyo, Soomaaliya oo idin laga nadiifiyo, oo kii dhalinyaraah oo soo naqaayo shalay la qaldane lagu soo dhaweeyey maaragtay saaxadda oo dowladda lagu soo dhaweeyey, kuwa kalena maaragtay laga nadiifiyo ee ilaa Kenya iyo Etoobiya nool kaga daro, iskoor labaadee naqee. Iskoor saddexaad waa haysaa, waa tubteeda ku socota, waa hal qod iyo hal qof iyo hal cod. Madaxweyne, waxaan leeyahay ciidanka qalabka sido xoogga dalka Soomaaliyeed hala dalacsiiyo, dalacsiiyo intii ka qayb qaadata dagaalka kulli hala dalacsiiyo, garaadaha lagu dalacsiiyo, dhaqaalaha lagu dalacsiiyo. Maanta nabadda aan ku naaloonayno waxaa ka dambeeya ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka 77 aa Ilaahay noo soo naqay. Waa 77 heybadaan ahayn, adduunka heybadaan ka lahayn, waxaan ahayn Lion of Africa ahayn. Maanta way soo noqotay, nasiib yaa u yeeshay madaxweyne Dalxure iyo dowladiisa, maarata Professor ra-iisul wasaare Xamsa, Mahad Salaad, taliya Mahad Salaad, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaa leeyahay iskoorkan jebi. Waxaa waa qofta guul qofta rabta dhibaa ka sukeeya la gaaray, maaragta dhibaa ka sukeeya. Taliya Ibraahim dhibkaas yar u adkay. Semifinal ay ciyaarta maray, laba semifinal maxaa ku xigo? Waa markii uu xiisaa badda final ku xigo. Ilaa ha kasoo harin istiraatiiji dagaal ha la sameeyo, ciidanka yay daalin. Maanta kii maaragta dagaal kale cawd ha laga bedelo. Waxaan leeyahay adinkaa u tababaran, annaga ka urur ahaan urur mideyn waxaan diyaar u nahay wixii tabarteed af noqoto ee dhaqaal ha noqoto. Waa urka 6 bilood usoo jiraa, aad u tabaryar yahay. Xafiis ma qabno, laakiin 6 bilood waa shaqayhayn. Maalin dhaweed 95 qoys aan macaawino siino. Soo diyaaraan nahay, ma fahantay? Waxaan u shaqayna waa dalkeena.
Doctor Saciida, waxaa hadda socda shir looga hadlayo arrimaha masiilka dalka oo dowladdii Soomaaliya iyo qolyihii wax diidanaa ee mucaaradka ahaa la isugu keenay oo la doonayo in arrimaha dalka guud ahaan laga heshiiyo. Marka haddii hadda laga hadlayo arrimo doorasho oo aad og tahay ammaan darradii iyo dhibaatadii jiri jirtay laga soo baxay, sidaad u aragtaan arrimaha socdana?
Wallaahi maalin dhaweedaan ka hadlay, haddana waa kusoo celinaa. Maanta waxaa maaragtay doorkeena ka urur ahaan mideynta shacabka, khaasatan haweenka Soomaali, waa doorka maanta doorkeena waay. Waa sabarna, waa sabarna, waa fiirna, waa fiirna. Maanta waxaan leeyahay mucaarad saamiley siyaasad cusub haddaad tihiin, haddaad tihiin madaxdeeni hore, waxaan idinka codsanaynaa oon cod dheer isaga idinkaga codsanaynaa in macnaha lagu heshiiyo hanaanka guddiga doorashada iyo wixii yaroo laysku khilaafsanya in lagu heshiiyo. Madaxweyne Dalxure asna waxaan ka codsanaa, iskooraad badanaa ku yaal, naalo adoo nool in lagu suro xaqa u leedahay. Kaliya maa jeedaa nasabkan dowlan Ilaaha bixiyo. Madaxweynaha soo socdo Dalxure mau noqon doona inuu noqdo qabinikeeda dhamaystir waa rabnaa. Hadduu noqo waayo dhib ma laho. Waxaan leeyahay maaragtay gogosha la dhigay yaa lagu kala tegin, yaa lagu kala tegin ilaa maa wax kasoo baxaan. Mida kaloo codsayna waxaa waaye in ururkeena mujeedaa oo rayidka oo hoos yimaada JSP in ma laftirkiisa lagu casuumo, aan dhegaysano wixii dhacaya. Marka waxaan leeyahay yaa lagu kala tegin. Dal waa dalkaagii doqon yaho, waa dalkaagii dabal. Dowlad ma jirto iyo maaragtay nabad ma jirto iyo maaragtay askartii oo dalka na dili rabtay, waxaas iska hilmaama. Madaxdeena yaa tihiin. Hadda waxaa Shariifa waxaan arkaya dhahaayo Waxaan isku haysana qabiil ma ahayn, kaliya nidaamka isku haysan. Waa sax, nidaamkan ku heshiiyo kursiga hal waaye. Wallaahi 100 haddooyaa waa idin wada fariisi leh, laakiin nasiib xumo hal waaye. Kii Ilaahay u qoraa ku fariisaayo dalkaana deeqo. Annaga dalkaan leenahay iyo ciidda Soomaali waxay ku dhiban tahay baddaasay ku dhamaahayso dhalin 75% keliya madaxda noo naqalahay. War waxay ku dhiban yihiin dibadda ay jiraan, aan leeyahay nala ka soo wato Yurub, maara reer Yurub qaxootigaa naga soo wata. War waxaan ku dhibanaa Kenyadaa dhowo laleeyahay hadda way fiican tahay. Ruto waxaan leeyahay muslima, laakiin Ruto aad, madaxweyne Ruto aad u fiican. Madaxweynihii ka horreeyey meel la yidhaaha Kikombai aa maaragtay loo istaagi jira Soomaalida ayaa ku dhahay nin Soomaali ku hadlaya ku leeyahay keen baasboorka ama sharciga mahaya, hadaa tira lacag keen ku leeyahay. War dhibkaasoo dhan waxaan uga bixi karnaa wadankaas waa naga badan yahay inaan degno. Waa Soomaali ma dhamay karno, carrada Soomaali ma dhamay karno haddaan Soomaalina. Shidaalka sambilkiisa la keenay lama dhamay karno haddii 5% ma dhamay karno. Gacan haddii barkale madaxweyne qofkan ugu dhiibi kaliya.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay, waxaan kaloo ka hadlaa axsaabtaan ka hadlaa. Axsaabta, Cabdinuur, axsaabtaan ka hadlaa. Axsaabta oo nidaamka loo baxay xisbiyada waxay dan u tahay qof walba Soomaaliya. Saddex xisbiyaa soo baxay, saddex xisbiyari mar walba xaakim waa hal amuu laba naqaamay dheh, xisbi xaakim waa hal, halkaas naqanayo labada kale waxaa la rabaa inay nidaamka ka shaqeeyaan. Madaxweyne dal xore hadda ka hor wuxuu sameeyey xildhibaan aan dhicin, waa madaxweynaha markuu degto. Hadda maanta as a GSP ahaan xataa noo danaani beri inaa soo bixin kara Ilaahay yaqaan. Saamiley siyaasadda saddexda xisbi labada harayso waa in laga talageliyaa wadanka, waa in dhaqaalaha miisaaniyad wax laga siiyaa, macnaha si macnaha wax inaan wada leenahay aan ogaan.
Waa gartay.
Si Soomaalida ay u ogaan dowladda inay wada leedahay halka shaqeemaa labada kale yaa ibda laga xiran. Saasaan ku talinaa, waxaana rajayha inuu madaxweynaha tixgeliyo taladeen maadaama aanaha taageerada.
Waa gartay. Doctor Saciida, waxaa jirta in shacabka Soomaaliyeed ay muujiyeen sida ay dowladnimada u taageersan yihiin, sida ay maaragtay doorashada qofkii codka ah ugu soo baxeen ay u taageersan yihiin. Hadda maxaa shacabka la gudboon? Shacabku way muujiyeen awoodooda ku aadan inay rabaan in loo soo celiyo awoodda oo codkooda ay ku ciil baxaan. Marka shirar baa hadda socda, maxaa shacabka la gudboon?
Shacabku waxaa la gudboon inay taageeraan, wayna taageereen. Maanta waxaa nala gudboon, aniga mujeedaa ka urur ahaan maalin dhaweedaan taageernay, aan dowladdeena laba mar aan taageernay. Shacabka waxaa la gudboon inay banaanbax soo sameeyaan, ay dhahaan yaa lagu kala tegin shirkaan, hal cod iyo hal qofne awoodda in loola soo celsho. Cid walbay dan u tahay, cid walbay madaxweynaha naqanaya Ilaahaa qoray. Horta mid ha la aamino, kursigaas ninka ku fadhiisaa Ilaaha qoray. War waa Ilaahay inuu qoray aamina, kii noo soo baxaan la shaqeeyana, dadka kalena saamiley siyaas ha noqdaan. Saddexdii xisbi dhaqaalaha waxaa laga siiya wadanka, wadanka dhaqaalu yeelanaa. Saasaan ku talinahay.